Taliska ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS ee howlgalka Soomaaliya ayaa maanta howlgal ay ku sheegeen amni xaqiijin waxa ay ka bilaabeen gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Qoraal ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu socon doono laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha Abriil ilaa 16-ka bishan Abriil aynu ku guda jirno, islamarkaana intuu howlgalkaas socdo la joojin doono wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah, lana xiri doono dhammaan nooc kasta oo ganacsi ah oo Xalano ku dhex yaalay. Howlgalka ATMIS faahfaahin kama bixin sababaha keenay howlgalkan, hase yeeshee waxa uu kusoo beegmayaa xili la qorsheynayo in 14-ka bishan xerada Afisyooni lagu dhaariyo xildhibaanada labada aqal, balse ay ka mid tahay goobaha la xirayo. Sidoo kale howlgalkan ayaa kusoo aadaya xili uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Afrika, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaray go-aan dalka loogu eriyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, hase yeeshee Midowda Afrika ay diideen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.